Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray kulanka wadatashiga dibufurka dugsiyada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda waxbarashada, warfaafinta, qaar ka mida maayarada iyo dhammaanba maamulayaasha dugsiyada Somaliland. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo sheegay in dibufurista dugsiyada Somaliland loo marayo nidaamkii ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19.
Saa darteed waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa in la raaci doono habraaca aan soo dejinay guddi ahaan guddiga COVID-19, oon isleenahay waa sida uu ku yaraanayo ama fidista oo fara badan si ay noogu keenin, iyadoo calaamada stickerisa oo caddaynaya ayaa soo diyaarinay insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inaad lagu dhaqmi doono wixii kale waxbarasho ahaan ay ku dari karto oo inaga soo bixi doono marka la hawsha la rogrogo. Annagu intii aan diyaarinay kolley wasiirku wayni keeni doonaa warqadihoo saamalka oo sawirana waa ni keeni, waa ni tusi doonaa wixii taliya tusaalaad ku dartaan markaad rogrogtaan.
Waxaa kaloo iyana madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana iyaguna dhankooda xuseen in la furi doono dugsiyada iyadoo si toosa loo raacayo nidaamka ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19 wasaaradda caafimaadka Somaliland.
La raacayo brotokoolkii uu waxbarashada uu u dejiyey guddiga ka hortagga iyo utooghaynta coronavirus ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay.
Wasiirka iyo DG-ga, agaasimayaasha guud, dhammaan mas-uuliyiinta, macallimiinta, nooc kasta, waxaan idin leeyahay guul baan idin rajaynayaa.
Runtii saameyn fara badan bay ku yeelatay waxbarashada, xagga wax dhigista iyo xagga nolosha macalinka iyo goobihii waxbarashadaba.
Maaka Cumar Axmed, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.